Barnaamijka Maqal Dadkaaga oo si foolka foola fagaara u kulmaan mas-uuliyiinta qaranka Somaliland u sarreeya iyo bulshada ay adeegayaasha u yihiin, iyadoo Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland isku xidhaysa bulshada iyo mas-uuliyiinta qaranka si isla xisaabtan dhab ah uu dhex maro. Waxaana barnaamijka Maqal Dadkaagu uu noqon doonaa mid ay bulshadu ku ogaanayso wasaarad kasta iyo hay-ad kastaba howlaha qaranku u igmaday, maxaa u qorshaysan, maxaa u qabsoomay, maxaan u qabsoomin, iyo galdaloolooyinka iyo baahiyaha bulshadu tabayso in aynu ku soo bandhigno oo ku gorfayno. Waxaanu Telefishinka Qaranka Somaliland toddobaad kasta hortiina keeni doonaa wasiirada iyo mas-uuliyiinta wasaaradaha horumarinta caafimaadka, horumarinta beeraha, horumarinta biyaha, waxbarashada iyo sayniska, macdanta iyo tamarta, diinta iyo awqaafta, degaanka iyo horumarinta reer miyiga, gaadiidka iyo horumarinta jidadka, dhallinyarada iyo ciyaaraha, shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, horumarinta maaliyadda, xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, howlaha guud iyo guryeynta, cadaaladda iyo arrimaha garsoorka, qorshaynta iyo horumarinta qaranka, ganacsiga iyo warshadaha, horumarinta maalgashiga, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda, arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, arrimaha gudaha, gaashaandhigga, xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka. Waxaana daawada fursad u heli doontaa in su'aal kastoo maankaaga ka guuxaysa aad si toosa u weydiisid wasiirada iyo mas-uuliyiinta wasaaradahaasi ka socda. Haddii aanay kuu suurtagelin inay stuudioga timaado, waxaad su'aalaha si toosa ugu soo diri doontaa Skype-ka ama bartaanu ku leenahay Facebook ee Telefishinka Qaranka Somaliland. Maalinta Isniinta ee 10-ka bisha May waxaa barnaamijka marti kugu ah wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, oo si toosa kuu hor iman doona.